Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Coveriska ciwaanada markii aan firino gudaha Ingiriiska maanta, waxaa haysta Guardiola u jawaab celiyay Zlatan Ibrahimovic, xilli Zlatan uu dabcan Pep mar kale afaarihiisa galay. Waxaa sidoo kale covers ka muuqda Klopp iyo Antonio Conte dagaal maskaxeed isku qaadeen, xilli sidoo kale Klopp ganax culus uu la kulmi doono. Dhankaas Spain markii la aaday, ciwaana waxaa haysta Gerard Piqué oo caawa loo sameyn doono macsalaam aan caadi ahayn kulanka Barcelona ay wajahayeen kooxda Almeria. Gudaha Talyaaniga markii la aado, culays wuxuu ka jiraa saaxiibada qamada Rafael Leao iyo qandaraas kordhintiisa, ayadoo haatan la ogaaday World Cup inuu aadi doono ninka asigoo contract saxiixin, taasoo Milan dhibaato ku noqonayso. Bal marka aadan ku bilaawno gudaha Ingiriiska sheekooyin ka jiro. 24 saac ka hor Zlatan Ibrahimovic ayaa dabcan wuxuu ka sheegay Guardiola. Wuxuu dhahay Guardiola waa shaqsi isla weyn, ma jecla ciyaartooyda asiga ka saameynta badan, saa darteed waxaan cabsi ka qabay ka dhawaajiyay Haaland inuusan horumar ka sameynin kooxda Man City, oo haddii bandhigan waalida uu sii wado Guardiola uu ka maseero, kadibna dabcan uu ka takhaluso ama ay kala tagaan. Sababta wuxuu leeyahay Zlatan ninkaas aniga aqoon u leh, waa xaasid ayuu ka dhawaajiyey, qofna libinta uma ogolo. Saa darteed 24 saac kadib uu Guardiola ka jawaab ceshay arrinkan, laakiin wuxuu kaga hadlay si kaftan iyo jeesjees ku dhahan. Haa, wuxuu dhahay waa ka maseeraa ninka lagu magacaabo Haaland. Waxaan dhowra dabcan fadlan saddexa dhalin ama hat-trick-ga naga jooji, goolasha faraha badan jooji. Waxaan diidanahay inaad jaraa'idada iyo coveriska ciwaanada iga qabsatid. Sababta wuxuu dhahay anigaa jecel markasta ciwaanka inaan qaato. Marka Guardiola si sarcastic ah ama liddi ku ah hadalkii Zlatan uu kaga hadlay, wuxuuna leeyahay waxaan ahay macalin keliya ciyaartooydiisa jecel horumarkooda iyo guulahooda. Saa darteed marka Pep waa qasab qofkii wax ka sheego inuu u jawaab celiyo. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda ninkii Klopp ay ganaax la kulmaya mar dhexdaas dabcan ciyaartii Man City iyo Liverpool, caradii iyo dabcan garsoorka aflagaadada u geysto waxaa lagu ganahay lacag inuu iska baxsho 30,000 oo pound. Laakiin hadda waxaa la FA Ingiriiska arrinkaas ay ku laabteen, racfaan ay ka qaateen. Waxaa lasoo jeediyay Klopp in la ganaaxo oo weliba ganaax culus, kulmo fara badan garka loo galsho, si macalin dambe waxaas uusan u sameynin. Dhinaca kale ninkii Antonio Conte wuxuu u jawaab celiyey Jurgen Klopp oo dabcan leeyahay kooxda Spurs kubad ma ciyaarto, kubad daafac ciyaaraan oo aan la ciyaari karin, ciyaartan wuxuu leeyahay ku nacsiinayaan. Laakiin Antonio Conte wuxuu dhahay ogaaw kubaddan ciyaarna wuxuu waa midii sanadka hore horyaal ku diiday. Waxaan ka warqabnaa Conte inuu taaka u dhigay kooxda kubadda cagta Liverpool qaybihii ugu dambeeyay EPL xilli ciyaareedka hore. Barbardhacaasna waxay keentay Liverpool in hogaanka hal dhibic ay kaga qaado ama horyaalka ay kaga qaado kooxda Man City. Sidoo kale coveriska Ingiriiska waxaa ka muuqdaan ka tegi kara ninkii Arteta ahay oo daawadayaasha qiimo badan ka walaacsan halista kala kulmi karaan Aubameyang oo Chelsea weerarkooda hogaaminaya kulanka Axadda labadan koox oo dabcan dhexmaraya. Bal markaana soo qaadano qodobada gossipka. Ciwaanka weyn waxaa haysta Jude Bellingham oo laleeyahay kooxda Liverpool ku guuleystay loolanka loogu jira ciyaaraankan, sida shabakada ESPN ogaatay, waxayna ku garaacayeen Chelsea, Man United, Man City iyo Real Madrid. 19 jirkan Liverpool heshiis la gaaray, qoyskiisii waxaa leeyahay dabcan asigaba waxay raali ku yihiin dhankaas Anfield inay imaadaan. Marka Liverpool Jude Bellingham ayagaa qaadan doonaan sida ESPN ogaatay, wuxuuna ka tirsan yahay Borussia Dortmund. Dhinaca kale macalin Patrick Vieira wuxuu leeyahay ciyaaraankeena muhiimka Wilfried Zaha waxaan kala jeednaa kooxda inuu caawiyo inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, sidoo kalena saameyn uusan ku yeelan qandaraaskiisa oo dhacay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Maamulka isku dhegeen 29 jirkan, sida shabakada Press Association uu sheegay, Daily Mail ay soo xiganayso. Dhinaca kale kooxda Barcelona dabcan waxaa laga soo xigtay bisha Janaayo suuq inay galaan si ay usoo qaataan daafac dhexe, maadaama Gerard Piqué ciyaaraha uu ka fariisanayo, waxayna u badan tahay Inigo Martinez oo daafac dhexe ka ciyaara Athletic Bilbao, 31 jir ah, inay soo qaadan doonaan sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United saraakiil ka socdaan marar kala duwan waxay qiimeyn gaara ku sameeyeen goolayaha lagu magacaabo Diego Costa, 23 jir ah, gooshan u qabto Porto. Weliba waxaa si gaar ah macalin Ten Hag, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Ten Hag wuxuu sheegay Donny van de Beek inuu u baahan yahay kooxda uu sii joogi doono, chance uu siin doono 25 jirkan xilli ciyaaraankan uu naga jabsan yahay, sida shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Wolves waxaa lagu wadaa 24-ka saac nagu soo foolla ama 48 saac nagu soo fool inay ku dhawaaqaan macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui shaqada in loo dhiibay. 56 jirkan wuxuu kasoo tegay kooxda Sevilla, sida Express Star ay daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska jira qaybka Youri Tielemans, khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leicester, qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. 25 jirkan kooxda Foxes waxay sheegtay inaysan fasaxin bisha Janaayo oo ay ka faa'iideysan doonaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman si uu kaga badbaadiyo ku laabashada heerka labaad, waxaana il gaara ku hayaan Newcastle iyo Arsenal, sida shabakada Leicester Mercury ay daabaceyso. Dhinaca kale Inter Milan ciyaaryahankeeda Milan Skriniar ballanqaadka uu la galay 2 toddobaad kahor ilaa hadda ma uusan oofin oo ku aadan qandaraas kordhin, waxayna shabakada 90 Minute daabaceysaa 27 jirkan qaar kamid ah kooxaha EPL ayaa mushaar waali u ballanqaadeen, waxaana la aaminsan yahay kooxahaas inay yihiin Chelsea iyo Man City. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay suuqa soo dhigeen daafacooda Ingiriiska ah Jamal Lascelles oo 28 jir ah, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada ka kooban qeybka ah ciyaaryahanka Georgianka Khvicha Kvaratskhelia Oo Napoli dabcan u ciyaaray garbaha ka duula, 21 jir ah. Kooxda Talyaaniga waxay sheegtay 100 milyan oo euro xitaa inaysan ku fasaxin, xilli Liverpool iyo Man City kooxa kale dabagal gaara ku hayaan, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Napoli horyaalkoo meel dhex maray ama Janaayo starka ma fasixi doonaan. Dhinaca kale, Reece James wuxuu sheegay haatan inuu kuda jiro tababar gaar ah, sidoo kalena uu rajeynaya 22 jirkan inuu koobka adduunka fit u noqdo, qeybna uu ka noqdo xidigaha la xulan doono, inkastoo haatan dhaawac dhanka jilibka ku maqan yahay, sida London Evening Standard ay daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester City oo baryahan aroorsanaysa wiilasha dhalinyarada ah, markan waxaa le waxay u dhowyiin inay gacanta ku dhigan wiilka lagu magacaabo Jude Soonsup-Bell oo ka tirsan kooxda akademiga Chelsea oo 18 jir ah, kadib markii waxaa le wiilkan qandaraas kordhin uu diiday. Heshiiskiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Evening Standard ay daabaceyso. Dhankaasi markaa tagna dabcan gudaha Spain, waxaa meesha ka socota macsalaamaha Gerard Pique. Shabakadaha Sport iyo sidoo kale Mundo Deportivo war mahaya maanta waxay leeyihin legendigii Barcelona kusoo barbaaray, 25 sano kooxdan ka tirsanaa akademigeeda iyo sidoo kale asigoo professional football dhehbo kubadda cagtu macsalaameyna kulanka Almeria. Sporting waxay coverka siiyeen Piquegii shalay asigoo wiil yar ahay oo garoon Camp Nou imaaday iyo maanta asigoo nin weyn ah oo ciyaarta dabcan Barcelona macsalaameyn doono. 35 jirkan Barcelona u ciyaar in ka badan 600 oo kulan, sidoo kale kula guuleystay 30 koob caalami waayihiisa ciyaareed. Haatan wuxuu leeyahay ilinta ma ceshan kari, caawan waxay noqon doontaa habeen kale oo emotional ah. Xavina wuxuu leeyahay shakhsi weyn ayaa kooxda Barcelona ka baxaya. Sidoo kaleetana madaxweyne Laporta wuxuu ka dhawaajiyey in ninka lagu magacaabo Gerard Pique qoyska Barcelona weligiisuu ka tirsanaan doono, xilli kastana lasoo dhaweyn doono, gacmo furan uu kusoo laaban karo. Dhinaca kale, Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin waa habeenkii ugu dambeysay Camp Nou si weel loo soo buuxdhaafin lahay, waxaana loo imaan doonaa macsalaamada Gerard Pique. Sidoo kaletana waxaa le waa end of an era, zamankii Barcelona dahabiga laga soo bilaabo 2008-dii ilaa iminka kooxdan guulaha dahabiga Yurub iyo Spain ka gaareen, raggii aasaaska u ahay shaqsiga ugu dambeeya meesha ka baxayo. Waxaa hari doona oo keliya Sergi Busquets, isigana waxaa le xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ayuu macsalaameyn doonaa naadiga. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Gerard Pique Barcelona uu u tanaasulay, wuxuuna kaga tagaa 50 milyan oo euro mushaaraadkiisa ah si uu kooxdan culays kaga dulqaado. Marka Pique waxay leeyihiin Mundo Deportivo gudaha garoon kooxdan sanado badan uu kusoo caawiyey, arrimaha dhaqaalaha markay noqotona sanad kastuu caawinayo, weliba sanadihii ugu dambeeyay mushaaraadkiisa wax badan oo ka tegay. Haddana dabcan iyadoo qandaraaskiisa 2 sano ka harsan, 35 jirkan ayuu ciyaaraha ka fadhiisanaya Barcelona darteeda. Haddii aan fiirino shabakada Marca, waxay coverka siiyeen Jude Bellingham oo ay leeyihiin Real Madrid operation kusoo qaadan laha ciyaaryahankan gaabis ayaa ku imaaday. Caqabada ugu weyn waxay tahay Jude iyo qoyskiisaba in Liverpool heshiis ay la gaareen, balse shabakada Marca waxay leeyihiin kooxda Madrid sidaas kuma quusan doonta cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya Borussia Dortmund. Waxay u badan tahay inay usii dagaalami doonaan sidii ku heli lahayn Ingiriiskan 19 jirkii khadka dhexe ka ciyaaro Yurub oo idil baadigoob ugu jirto. Balse Marca waxay leeyihiin Liverpool tillaabooyinka ay qaadeen lama filaan noqdeen markay ciyaaryahankan la heshiiyeen iyo qoyskiisa. Saa darteed waxaa le marka way adkaan doontaa kooxda Anfield ka dhisan in loogu guuleysto superstarkan tayada wanaagsan. Dhankaasi markaan tagay dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa sheeka la hadalhayaa? Milan walaac xoogan haysta. Agaasiga Maldini wuxuu ku dhagan yahay kambaniga Amerikaanka RedBird, wuxuu lacagta bixiya si loo celsho Rafael Leao. Rafael Leao kooxda Milan inuu sii joogo u baahan yahay 5 sano saxiixaya. Xitaa wakiilkiisii ahaa ninka lagu magacaabo Jorge Mendes meesha wuu ka saaray, laakiin waxaa la isku hayaa lacagihii 8 milyan oo euro loo ballan qaaday miiska lama soo saarin. Warqadihii ninkan uu saxiixla hadda waa la iska xareeyay. Rafael Leao Milan wuxuu ka codsaday in uu gudaha garoon ku mashquulo shaqadiisu ninkan qabsanaa. Milan wuxuu usoo saaray wareegga 16aad Champions League. Caawan wuxuu doonayaa kulanka Spezia kaalintiisa inuu qaato, kadibna waxaa le ninkan todobaadka dambe xitaa waqti uma hayo inuu heshiis saxiixo. Wuxuu dhahay waxaa inoo ballan ah koobka adduunka kadib. Balse Gazzetta Sportiva waxay leeyihiin tani Milan walaac xoogan ku tahay ninkan haddii World Cup u laba qaraxdo oo bandhigan caadi ahayn sameeya, waxaa le mushaaro waali ah ayay kooxaha Yurub u ballan qaadi karaan. Milan nama celin karaan ciyaaraankan qandaraaskiisa ka harsan 2 sano oo qura. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen dhibaatada ku dhacda Napoli kadib markii Kvara Maradona ka dhaawacmay, Georgianka la iska celin karin oo la leeyahay kulanka Atalanta ma soo xaadiri doono. Sidoo kalena Gazzetta Sportiva waxay leeyihiin Derby d'Italia waa la sugi la'yahay kulan kalaasiga ah ee Juventus dabcan dhexmara Inter Milan Axadda ku beegan. Waliba labadan kooxood dabcan leeyahay horyaalka safka hore ma joogaan, haddana always markay iska hor imaadaan kulan classic ayaa dhexmaro. Tuttosport markaan eegna, ayagana waxay coverka siin akhbaaraadka wanaagsan Juventus u jira Vlahovic iyo Gleison Bremer iyo Danilo oo jug kala duwan qabeen kulankan 100% fit u yihiin. Xitaa Di Maria wuxuu rabaa contributionkiisa inuu ku yeesho. Allegri wuxuu leeyahay ciyaartan haddii aan badino horyaalka 100% aan kusoo laabanay. Sidaa darteed marka Tuttosport waxay dhiirigelin iyo gubaabin siinayaan kooxda Juventus si ay kaga badiyaan Inter Milan oo waqti fiican ku jiraan. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Khvicha Kvaratskhelia waan ka xunnahay, kulanka Atalanta ma ciyaari doono. Ninkan starka ah oo indhaha Yurub oo idil ku hayaan kulanka muhiimkan oo ka maqlan Spalletti.
Dhibaato ayay ku tahay. Dhinaca kalena waxay qodob ka soo qaatay macalinka Torino, mas-uulka lagu magacaabo Juric, oo ciyaartoyda isku booriyey bandhigii toddobaadka hore kulanka Milano kale inay joogtayaan si ay horyaalka usoo koorsayaan, koobka adduunka hor labada kulan u harsan ay guuleystaan oo ay dabcan safka hore u imaadaan. Corriere dello Sport markaan eegno, waxay marka koowaad ka hadleen ciyaarta xiisaha badan dhexmari doonto Juventus iyo sidoo kale Inter Milan, oo ay leeyahay Max Allegri Vlahovic ayuu ku tashan doonaa. Simone Inzaghi wuxuu haystaa Hakan Calhanoglu, laakiin waxay leeyihiin markastaba garsoorayaasha ciyaartan qabtaan sanadii ugu dambeeyay waxaa ka dhacay qaladaad, waa inay is ilaaliyaan. Weliba Juventus dacwo, waxay leeyihiin rigorooyin daciifa ayaa Inter Milan loo dhigaa. Si kastaba ahaatee, Simone Inzaghi kooxdiisa bishii October tigii fiicnaa ay soo qaateen waxay rabaan inay ku dabaqaan kulamada kooban November la ciyaari doono ka hor intaan la aadin World Cup-ka. Waxay kaloo ka hadleen Corriere dello Sport Victor Osimhen oo culays kusoo gadooma, kaligiisa laga rabaa inuu caawiyo kooxda Napoli kulanka Bergamo ee booqanayaan, maadaama saaxiibkiis Khvicha Kvaratskhelia kulankan uu ka maqan yahay. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen agaasimaha kooxda Lazio, ninka lagu magacaabo Tare, oo hadalkiisii kusoo laabtay. Sanadka hore wuxuu dhahayay tartanka loo yaqaan Euro Conference League waxaa ciyaaraan kooxaha loserska ah ama fashilmeen. Warkaas wuxuu ku diray kooxda Roma oo ugu dambeyntii qaada Conference League, laakiin hadalkii uu dhahay asigoo kusoo laabtay hadda waxaa la Iglas Tare wuxuu ku hadli doonaa maadaama kooxdiisa Lazio Europa League u dhaceen. Sidoo kale tan Axadda waxaa iska hor imaan doonaan Jose Mourinho oo kooxdiisa Roma haatan Lazio ka sareyso, sidoo kaletana Europa League wareega dabcan u gudbeen qeybaha wareega 16aad ama play offka, halka Lazio Conference League aadeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka mararka qaar hadalka dabcan jeesjeeska ah iyo kibirka ma wanaagsan biniaadanka si uu kusoo laabtaa. Warkii agaasimaha Lazio uu ka sheegay kooxda Romane asigoo kusoo laabta maanta, waxaa leeyahay kooxdiisa loser ah marba haddii ay u dhaceen tartanka Conference League. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.